Kulankan waa kulamada ugu muhiimsan ee nidaamka dimuqraadiyiinta dalkeenna qayb ka mida ah. Process dheeraa lasoo maray, Koonfur Galbeeda lasoo tijaabiyey ururnimada inay shaqayso oo ayaa mataqaanaa qayb ka mida kulankan uu yahay. Marka waad ku mahadsantihiin intiina kasoo qayb gashay maanta. Hambalyada waxaa iskale mataqaanaa Liibaan Axmed Xasan oo ururka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP uu gartay inuu noqdo murashaxa ururka ku matalaya doorashada dowlad goboleedka Galmudug. Arrintaas waxay ku timid processay ku timid, sida wasiirada qaar ka mid a hadda ay sheegeen, iskama imaanin. Internal democracy-ga ururka JSP ama gudaheenna sida aan go'aanada u gaarno, dad badan su'aalo ay ka keenayaan, laakiin sida ugu fiican oo Soomaaliyada maanta aan joogno urur uu dhaqmi karo ayaan isleenaha waa u dhaqanteen, sababtoo ah guddoomiyayaal degmo iyo golo deegaan oo aan reer ku dhisnayn oo ay dadka reer Koonfur Galbeed iyo dadka mataqaana ay soo doorteen reer Banaadir ayaa noo soo baxay oo maanta noo jooga. Processkay ku soo baxeen golaha wakiilada Koonfur Galbeed iyo golaha deegaanka Koonfur Galbeed, golaha deegaanka gobolka Banaadir, waa la socotaan nidaam annaga gudaheenna ah oo qofkii raba oo ma aragtay tartan raba oo si cadaalada raba inuu kusoo baxo ayay kusoo baxeen. Macnaheeda marka waxay tahay si tartiib tartiiba gradual ah ayaan mataqaana waxaan u samaynay inaan dimuqraadiyadda soo korino gudaheenna ah. Taas marka dadkana dhaleecaynaya oo noocyo walba isugu jira, oo isugu jiraan qaar ururba samaysan waayey, karti ay ururo ku samaystaan garan waayey, oo aamini waayey dadweynaha Soomaaliyeed aamini waayey, iyo kuwii nala tartamaya qayb ka mida naftooda oo cabsi badan iska qaba ayaa nidaamkaas aan lahayn annaga gudaheenna mataqaanaa leh. Nidaamka kale ee hadda Madaxweyne Liibaan iyo Madaxweyne Aadan Madoobe ay ku soo baxeen waa nidaam ayadana mataqaanaa internal democracy-ga qayb ka mid ah, habraac lasoo maray oo kan guddiga fulinta maanta ay soo sameeyeen ka mid ah. Marka waxaan leenahay JSP waxay leedahay nidaam adag oo gudaheeda ay processka ku adkayso ayaan leenahay, waana adkaynaynaa. Casharaan ka barannay Banaadir, cashar ka barannay Koonfur Galbeed, cashar ka soo barannay Galmudug iyo Hirshabeelle iyo mataqaanaa Banaadir oo qayb ka mid a noo dhimanna sidaasaan ugu dabaqaynaa. Waxaan leenahay taageerayaasha ururka, kalsooni buuxda ku qaba ururka gudihiisa in nidaam cadaalad ah lagu kala baxayo. Cadaalad marka annaga aan isku samayno ayaa wadajir annaga dhexdeenna iyo Soomaaliya baan keenaynaa. Marka taasaa mataqaanaa noo ballan ah, taasaan Galmudug iyo Hirshabeelle iyo golaha caasimadda Banaadir ba ku samaynaynaa. Waxaan leenahay ururada kale ee nala tartamaya murashaxiinta ay keensanayaan waa ognahay, waxay dhihi doonaan waa lagu shubtay, waa la sii ogaa, kanay ahayd bay dhihi doonaan. Laakiin waxaan idin weydiinaa, haddaba sii ogaada, urur intaan intuu dadkiisu isku soo baxsado, qof saa isugu soo raaco, intaan oo dad ah oo dadkii magaalada la kala celin la'yahay, murashax noocaana keensan kara ma ogtiin magaalada? Oo say hadhowdii ku dhihi doonaan marka mataqaanaa waa doorasho walba say ku dhihi doonaan. Sidan hadda Liibaan mataqaanaa JSP isugu raacday oo dadweynaha reer Galmudug ay isugu raaceen ayaa birrina codku u dhici doonaa. Marka Liibaan waxaan ku xulannay ayaa waxay ahaydba qof dadka o dhan isu keeni kara, soo iskuma keenin. Intii la tartamaysay iyo intii taageerayaasha ahayd xisbiga dhammaantood ninka isu keenay waay. Marka waxaan leenahay insha Allahu waxaan rajaynaynaa in Liibaan uu ku guulaysto Galmudug, majority-ga xildhibaanada Galmudugna aan helno. Haddaan JSP nahay waan helaynaa biidni Illahi alkariim. Taageerayaasheenana waxaan leenahay isu diyaariya doorasho hoosaadka ururka, isu diyaariya mataqaanaa campaign adag oo u baahan inaan mataqaanaa codka meeshii hore ka badino, isu diyaariya.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.50 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.